Kulan wacan wanaagsan idilahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dhowr qodob oo haatan naga soo gaadhay dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya qowmiyadda Danaakirada, waa Canfarta, iyo weliba maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ee ku sugan gobolka City oo si weyn isaga caabiyey maalmihii ugu dambeysay. Haddaba dagaalkan oo maalintii shalay faraha laysula tegay iyo weliba khasaaraha uu geystay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. TPLF iyo weliba ciidamada makalakayaaga qeybta TDF ta ee weliba TPLF ta ayaa weerar xogan waxay ku qaadeen deegaanka Raaya, sida warkeennii horeba aad ku maqlayseen. Haddaba deegaankaas ayaa la tilmaamayaa inay deegaano baaxadla ay gacanta kaga dhigeen xoogaga Faano oo laftigoodu isu soo bahaysa ayaa la tilmaamayaa inuu dagaalkii sii cuslaaday. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Abiy Axmed ayaa u gogol xaadhaya siduu Jaamacadda Carabta ugu biiri lahaa, maadaama uu bisha soono idil u ololeynayay dadka muslimiinta, mara uu sameynayay afurwadareed kaasi oo kusoo jiidanayay dadka muslimiinta. Xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka dalkaasi Ethiopia. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka City iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Marka dagaalku uu sii cuslaaday oo Dhuunyar iyo deegaanadaasi inta u dhaxaysa ayuu aada ugu sii fiday. Marka nimanka lagu magacaabo Canfarta aad baa loogu jabiyey, maleeshiyaad iyo weliba dadka deegaanka ayaana isu bahaystay sidii kooxahaasi loogu jabin lahaa, maadaama ay kusoo gardaroodeen deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, dagaal culus baa ka soconaya gobolkaasi oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo duulaan aha. Dagaalkuna saacadii lasoo dhaafo sii cuslaaday. Horey Canfarta ayaa weerarka u qaadaysay, laakiin hadda waxaad moodaa inay Soomaalidu ay weerarka qaaday, sida ay ku muuqato ee jabka soo gaadha aragti qolada Canfarta iyo socdaalka Soomaalidu ay guulaha ay ka gaadheen iyo masaafooyinka ay ka qabsadeen ee ciidanka Soomaalidu ay soconayaan ayaa ku cadaynaysa inay qolada Soomaalidu ayagu ay socdaan oo dhulka ay qabsanayaan, dagaalkana ay ayagu hogaanka ay u hayaan. Waayadii ugu dambeysay waa kaan tabinaynay ciidamada Canfartu weerar bay ahaayeen, dhul masaafadiis lagu qeeshay 100 kilomitir oo deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayeen. Waa kuwii khasaaraha ba'an gaadhsiiyey maleeshiyaadkii gobolkaasi ee labada fadhiisin ay ku weerareen, halka ay dhimasho, dhaawac iyo barkac ballaaran uu ka dhashay. Laakiin iyadoo ay Canfartu ay weli kusii durkaysay deegaanadaasi ay qayladhaantu isqabsatay dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil sida xogta rasmiga lagu soo gaadhay laga diray magaalada Jigjiga oo ciidanka Liyu Booliska ayaa gaadhay gobolkaasi. Waxay kulmiyeen ama ay abaabuleen maleeshiyaadkii iyo ciidamo Liyu Boolisa oo badnayn halkaasi joogay. Kadib weerar waxaa la qaaday iska caabinaha, ciidamada Canfartana jab culus ayaa gaaray oo dhul aad u ballaadhan laga qabsaday oo waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay ku naaloonayeen. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inay guulo waaweyn gaadheen. Soomaalidu horta markasta ay dagaalka ay qaado guusha way gaadhaa, si fudud bayna dhulkeeda kusoo ceshataa, laakiin ma haysato oo sababtoo tahay qariib bay ku yihiin dhanka dagaalka, saaxiibo kuma le iyo tol dhanka federaalkana kuma le, oo dee xaggaasay cadaadis ku yimaadaan. Hadda haddadan aan kula hadlayo, Faragodow, qayladhaanta Canfarta Addis Ababa si weyn baa looga dareemayaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha dowladda federaalka, ayagoo dhahaya waxaana soo weeraray Soomaalidii ayaa soo weerar tagtay, ciidankanaga iyo dadkanaga ay baabiyeen, waxaan u baahanay gurmad deg deg ah, in dagaalkaasi la hakiyo, in Soomaalida laga hortago, in ciidamada federaalku ay shaqadooda qabsadaan. Marka waa caadada Canfarta markastoo ay dagaalka ku jabto inay qayladhaan ay jirto. Laakiin midda xusida mudan ayaa ahaa inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay weli fahmi la-yihiin dhibaatada meesha ay ka taagan tahay. War maamulka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa sharciyan inay qolada Canfartu ay kaga awood roon tahay xagga federaalka, iyadoon ogsoonnahay Soomaalidu inay xagga golayaasha dowladda ay si weyn ay ugu jiraan xagga federaalka. Waan ognahay wasiirka maaliyadda, sida wasiir maaliyadeed markaad maqasho miisaan culus waaye. Markii laga yimaado ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisa ee number one wasiirka maaliyadda imanaya, lambarka saddexaad dalka ayuu imanaya. Wasiirka maaliyaddu waa lambar aada u sarreeya waay.
Ka saddexaad bay imanaya mise ka afraad bay imanaya oo arrimaha dibadda ka horeysa?
Maya, wasiirka maaliyaddu wadanka miisaan culus buu ugu fadhiyaa, saddexaadka wax ka xiga male, ma fahantay? Sidoo kaleete ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, guddoomiye ku-xigeenka waanuna waa Aadan Faarax, waa nin kasoo jeeda gobolkan ay dhibaatadu ka taagan tahay.
Dagaalada culusi ay ka taagan yihiin. Marka sababta keentay qoladan masaakiinta ee qaqallafsan ee maarata dhulka saxaaraha dega ee gaajada iyo macluusha ay la hoganayso inay golayaasha siyaasadda kaaga reeyaan oo markasta ay riboodkooda qoraan uu ansax noqdo, saacaddaana loo fuliyo. Dee adaan Etoobiyaan ahayn ama Etoobiyaanimadaada ansixiso oo Etoobiya ka ansixi, Itoobiyaanka ka gad, Etoobiyaan noqo, xuquuq noqo, Oromka la xuquuq noqo, Xamaarka la xuquuq noqo, Tigrayga la xuquuq noqo, Canfariga la xuquuq noqo, ama garwaaqso waxaa xoog u dhacso. Marka deeganka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay tallaabada ay qaadaan ay ka dhabeeyaan, inay maalin kasta wiilal cadcad dagaalka ku laayaan, gobolkii ay ku dagaalamaan, markay askartoodiina dhammaato haddana la dhaho dhulka aad ku dhimateen ka baxa, oo la dhaho dhulkani waa dhul ka caagan dagaalka, kadibna Canfartii lagu soo fasaxo markii ciidamadii deeganka Soomaliya soo celiyo. Waa arrin guuldarro oo weyn, waa arrin aan dadka Soomaaliyeed u qalmin, waa arrin loo baahan yahay in shirweyno dialogue national oo ah Somali conference in la qabto, waay si loo dhaho dowladda Etoobiya waa in miiska lagu gargaraaco, waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha la tago, waa in la dhaho dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dadka degan, populationka, hantida taala, dhaqaalaha iyo xoolaha miyiga yaalla Soomaali baa iskale, waana dhul Soomaaliyeed. Guri Canfara kama dhisno, gurigeena Soomaali baa lahaan jirta, dhulkana kama baxayn, ciidankana kama baxayn, kama baxayaan, waa in la dhaho. Laakiin in maalin kasta lagu dagaalamo, hadda waxaa lagu leeyahay dhimashada labada dhinac markii laisku wada daray dad 200 ka badan baa dhintay 24 hours gudahood. Dadkaas maxay ku dhinteen? Berri waa la soo bixi. Marka waxaas wax shaqaynaya maaha, wax dadka Soomaaliyeed u cuntaba maaha. Dadka gobolka Sitina waa inay si gaara ay isu xilqaamaan.
Waan garanay. Bal gobolka City iyo dagaalada holaca ee ka socda, daawadayaal, isha ayaynu ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale nimankii la odhan jiray TDF ta, waa qeybtii militariga ee TPLF, iyo weliba militariga Etoobiya iskaashanaya ayaa la tilmaamayaa inay deegaano ay Canfarta ka taliyaan, waa Walqeyte iyo Raaya. Weliba Raaya ayaa la tilmaamayaa in ay gudaha u galeen oo dagaalo xoogan laftigoodu ay ka socdaan, sida warkeena hore baad ku maqliseen. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday?
Raayo iyo dhankaasi Faragodow weli dagaalo culus ayaa ka socda. Ciidamada dowladda iyo maanta waxaa iskaashanaya Tigray. Maalmo ka hor ama bilo ka hor waxaa iskaashanaya Faano iyo militariga dalka Etoobiya. Waa kan ogeyn dagaalka 2da sano socday ee gobolka Tigray ka dhacay, in waxaad ogeyd lagu gaarsiiy nimanka Tigrayga ee jabkaad ogeyd ka dhashay gobolkaasi, Faanadii militariga dalka Etoobiya xabad isku dhama karideen. Laakiin maanta waxaa la leeyahay waxyaabaha la yaab kale Itoobiyaanku ay leeyihiin, dalka Etoobiya wuxuu noqday ila meereyso, ila meereyso. Maanta Tigray iyo militariga isku garab ka ridayeen, Faanaday ku wada ridayaan. Shalayna Faanadii militariga soo wada riday. Marka siyaasadda Etoobiya waxay noqotay waxaan macno lahayn. Dalkii wuxuu noqday dal jahawareersan, dal jahawareersan noqday. Beri waxaad arki doontaa Tigrayga iyo Faanada isku dhan ka riday oo militari ku wada riday arki doontaa. Marka waxani waa dalkan qorshe la-aanta, waa dalkan korneylku u wareeriyey, waa dalkan siyaasadda ay ka baahday, waa dalkan amnigiisa faraha ka baxay, waa dalkan macno weyn aan ku fadhiin waayo. Marka gobolkaasi dagaaladu weli way ka soconayaan. Ciidamada Tigray ayaana dagaal tegay TDF ta, militarigana kadib kusoo biiray. Dhulkii shalay lagu dagaalamay Tigray ayaa gacanta ku hayaa leh. Xooga Faanadu ay ka gurteen, ayagoo ku sheegay in ay ooga gurteen xeelo dagaal oo inay soo abaabulayaan dhulka Axmaaradana inay ka tanaasuli doon. Horay wararkeen hore waxaan ugu baahinay in ay Faano markay Baxardaar qabsatay dad 60 kor u dhaafaya oo Tigray ah inay xabsiga ka diisay, inay Maqala geysay, inay Tigray ku wareejisay, ayadoo weji ka raadsanaysa. Maalmahaas dowladda Tigray iskuma fiicneen. Waa intayna shirkii una furmin Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, Maraykanku ay dhexdhexaadinayeen ee ka dhacay Addis Ababa, intuuna furmin ka hor waa kay maxaabiista geeyeen. Ayay Tigray waa ka wada hadlay. Ayay Tigray waxay isku afgaran waayeen. Faanadu waxay rabtay inay u sheegto Tigrayga dhulka annagaa iskale, laakiin inaan xukunka korneylka wada ridno diyaar baan nahay, soo dhawaada Tigray haddaadin cadow rbanin. Arrintii halkaa ahayd Tigray way ka biyo diideen. Tigray waa kuwii Addis Ababa tegey, dowladda Etoobiya ay la soo heshiiyeen. Dowladda Etoobiya markii la soo heshiiyeen, qorshe isla soo qaateen qarsoon oo warbaahinta laga qariyey. Qorshe kusoo heshiiyeen wuxuu ahaa inay Tigray, maadaama ay Faana diiday inay Tigray dhulkaas ku wareejiso, in dhulkaas la wada weeraro, Axmarada la wada laayo. Marka barnaamijkii Faanada iyo Tigraygu halkaas moodaan kasii baxayo, colaadna u xub siiban doono. Marka hawsha gobolkaana aad bay u adag tahay. Etoobiya siyaasaddan weji kale u yeeli doontaa. Kuwo waxay leeyihin korneelka guuleysan doona, kuwana waxay leeyihin Tigrayga shirqool wada. Markay gobolkaasi qabsadaan, Axmaarada u qosli doonaan oo ay dhihi doonaan: "Walaalayaalow, deris baynu nahay, dhulkan waa dhulka Tigrayga, isdejiya, aan korneelka wada aadno." Marka waxyaaba baa halkaa ka soo socda.
Waa garanay. Kolley xaaladda Etoobiya ee ninka lagu magacaabo Doctor Shidow waa ila meerayso oo xaaladdu waxa weeye ma sahlana. Wayna ogaan doonaa bal meesha ay ku dambeyso gobolkaasi Faano iyo weliba Eritreanku budo gaar u tubana.
TPLF iyo niman kaloo hadda wada socda Abiye. Bal waan ogaan doonaa dagaalkoodaasi inuu sii weynaado, inuu halkaa ku ekaado, bal iyada laftigooda waan ogaan doonaa. Goojaam waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo wadooyinka waaweyn ayaa la jaray, xaaladuna way cakiran tahay baa layidhi. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Goojaam waa dhab, gobolkaasi dibadbaxyo waaweyn baa ka bilowday. Qolada Axmaaraduna siyaasad weyn ayay ciyaarayaan, Faragodow, ood moodid in laga soo maanguriyay dalka dibadiisa. Siyaasadan gabanaysa ee xabadda oo keliya waxaa layidhi wax weyn inooma qabanayso, sababto waxaan la dagaalamayna waa dowlad guun ah, waa dowlad maaragtay xididaha aasatay, waa dowlad dhaqaalo badan iyo ciidamo aad u tira badan isticmaalaysa. Innaguna ku baaba'aynaa, waktiguna qaadanaya dagaalku. Si barnaamijka usoo afjarmo, indhaha caalamkana loo tuso, waa inay shacabku soo baxaan, kaameeradii shacabka dhaxda waa inay wadooyinka soo istaagaan oo adduunka lasoo live barnaamijka lagu tabiyo. Dadka dibadbaxyo qulqulaya, ciidankan oo jidadka ka hor yimaadaan oo diidaan, oo ciidankuna sidiisiba haddii dad rayo dhagaxyaani burar wata maalin iyo laba xabad waa lala dhici karaa dadka. Laakiin kadib ciidanka waxay dhahayan dadka rayid maxaan ku laynaa ayagaas, markaba ayagaas khilaafi doona. Rag baa dhihi doona, mar annagu inaan ciidan laynaa naloo yimid mise inaan jamhad la sheegay inay sharci darro tahay yaan la dagaalamayn oo nala yiri waa jamhad argagixisay oo dowladda la dagaalamaysa. Si shacab loo markii ciidankii shacabka faraha isla galaan, xoogagii faanadana halkaas jaanis ay ka helayaan. Kadib waxay ciidanku ku qasbanaanayaan inay niyad jab, in ciidanka wax laga gedi waayo, magaalooyinkii ay ka shaqaysan waayaan, inay maaragtay dibadbaxyo lagu kiciyo, xeryahoodii la aado, jidadka dhan lagu weeraro, waddooyinka laga xidho, go'doomaan oo isu mari waayaan. Arrintaas waxay soo dedejinaysaa in indhaha caalamka iyo cadaadisku sii bato oo korneylka loo ciidankaada gobol kala soo baxa, sidii Tigraygaba ugala soo baxa. Marka hawshu way sii xuslaan, Etoobiyada kusii kala teg, fashilka Abiy baa sii badnaanaya, Oromada ayaa sii fashilmaysa, kala cararka Etoobiya ayaa marba markadaba sii kordhaya, waana laga dareemayaa. Ha dhowaanna warbaahinta waxaa la hadlay rag saraakiil ah oo Axmaara oo dalka dibadiisa kusoo, waxay sheegeen dibadbax inay ka bilaabi doonaan Addis Ababa.
Waa garanay, Addis Ababa hadday ka bilaabato dee bar horaaba lagu kala bixi lahaa meeshe, laakiin Amxaaradu weli way isgabinaysa ama dagaal ay Addis Ababa ka bilaabaan.
May dibadbaxay ka bilaabayaan Addis Ababa.
Waxaan ugu soo noqon doonaa Abiye aad buu ugu dadaalayaa Jaamacadda Carabta iyo Muslimiinta. Afurkii 17aad buu sameeyey, marka xogaaga kharashka ahaa xaggaasuu ku dhamaynayaa baa laleeyahay marka.
May, dee Abiy Axmed horta odaygan, oday ma dhahaye, korneylkan fashilmay, siyaasadiisu aad bay u badan tahay. Korneylku waxa uu doonayaa in uu adduunka ka gado inay dal muslimiin yihiin. Adduun meeha, Jaamacadda Carabta dee ayuu ka gadayaa inay muslimiin yihiin, oo uu dhaho meesha Oromaa qabsatay, dad muslimiin aan nahay, 100% muslimiin baan nahay, waa in Jaamacadda Carabtana lagu biiriyo, oo hadhow cod ka raadsado inay xeebaha Soomaaliya ay qabsadaanba. Ama dhawaan waa dhexdii waxaa jirta anuma 20, waxaan filayaa inay 2014kii niman ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo shir ka dhacay inuu Israa'iil ahaa filaya ku sheegay Soomaalida in ay Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay hal mid yihiin oo in laisku dara loo baahan yahay, hal dal ay noqdaan. Marka nimankan Carabtu inta badan Soomaalida Itoobiyaanka ka jecel yihiin. Wada dagaalka waxaan weyn sabi Soomaalida dhex maray Etoobiya, waa kay la soo wada safteen Etoobiya.
Horta waxaan dhegeysanayay caawa sheeko ku keentaaye ninkii aqoonyahanka ah Faysal Rooble.
Hay.
Wax badan buu ninkii dhegeystaa Faysal Rooble oo siro oo fara badan buu fashiliyey. Wuxuu yihi Faysal Rooble xataa wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Cigaal xataa inuu Meles Zenawi ka codsaday in Etoobiya ku biiraan. Warma garat?
Hay.
Wuxuu kaloo sheegay in weligeed iyo allaheed Etoobiya ay ku riyoonaysaa ilaa yowmuna haadana wadadii ay haysaba ay Soomaali gebi ahaanba kula wareegi lahayd. Qorshe fara badan oo silsiladaho isdaba socdo hadda hordhaceedii Etoobiya ay wado ayaa horta socda.
Hay.
Etoobiyada burbursana magaciisiiga ah waxaa aminkan socda haddii Eebahay kuusama ogol yahay sidii ay ku qabsan lahayd dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Siday ku qabsan lahayd hee Etoobiya mardhow waxay sheegtay in aysan haddii AMISOM xataa laga saaray iyadoo ayna ka baxaynin dalka Soomaaliya, ayna ka baxaynin.
dalka Soomaaliya. Haye.
Kama baxayna tira dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa arrimaha Soomaalidu ay iska dhigatirayaan ee waxa weeyaan xagarku ugu go-an yahay wey.
Haye.
Haddaba Faysal Rooble hal arrin buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Soomaalidu waxaa loo rabaa buu yiri intay isu yimaadaan in qadiyadan aan la fududaysanin. Jawaasiis fara badan baana ku dhex jirto buu yiri oo Soomaali oo madaxa, inaan la fududaysanine sidii arrintan loogu hortegi lahaa ee jiilka soo socda dhaxalkoodii loo badbaadin lahaa Iyo hogaamiyihii badbaadin lahaa baa la rabaa.
Dee lama hayo madaxweyne, dalka madaxweyne laan waayo.
Soo Xasan maa madaxweyne?
Madaxweyne Xasan maaha.
Muxuu yahay?
Xasan Maxamuud waa nin ganacsada ah oo fursad u helay oo NGO-yada la shaqaysta. Wata waqtigiisina 2 sana war 2 sana sugayna. Kadib baan Etoobiya ninkiis ka celina keenayna.
Haye.
Wakaas.
Hadda dastuurka ku soco, maxaa ugu dambeeyana?
Fiiri horta qodobkeena, horta aan dhamayna Abiy ah. Abiy Axmed qorshihiisa, qorshe adag buu horta u taagan yahay. Qorshe u taagan yahay waxaa waaye indhahan wuxuu kusoo jiidanaya Carabta. Waa dadka culimada garhka waaweyn ee Oromada meesha jooga. Raggaas rabaa inuu isticmaalo. Wuxuu halkaas ka hadla inuu dhaho dowladda waa dowlad saasa. Jaamacadda Carabta waxaa lagu leeyahay shuruudaha waxaa ka mid ah inay dowladdaas Carabi ku hadli karto. Inay Carabi ku hadli karto.
Telefishinka xataa saacad laga siinayaa baa la yidhaha Carabi ku hadla.
Haa. Marka qolyaha Oromada la shaqo geynaya ee muslimiinta ah. Marka halkaas howlo culus baa ka socda. Ee korneylkuna wuxuu doonayaa inuu nimankaas kusoo biiro, Soomaalidana uu dhaho anaa u taliyo soo qabsanayaba, Carabay ugu daayay, maadaama Carabta Soomaalida aad u necab tahay oo uu Carabta ay iyo isagu ay aad isula wadaan. Qorshe waa qorshahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baan aadaynaa. Xasan horta aad buu u fashilan yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilama an inay tallaabo rogi doonto. Dastuur kasta haddii aad horta berri waa loo balansan yahay dastuurkii, sidaad ogtahay. Berri soo Khamiis maa, maalinta Khamiistaa la balansan yahay. Wuxuu ugu cad ku mara inuu ansixinayo. Ha ansixiyee, xaggee buu la tegi? Meeshuu la tegi lahaa ayaa la rabaa Xasan.
Dee waa beri buu la tegi, xaafadda waa beri, xaafadda waa beri.
Xaafadda waa beri madaxweyne ka miya?
Ee magaalada Muqdisho.
Annaguna madaxweyne Kismaayo kaga dhawaaqayna. Wakaas.
Idinku ayaa?
Annagu reer Jubbaland madaxweyne ku dhawaaqayna. Ma fahanti? Reer Puntlandna way ku dhawaaqayaan. Reer Koonfur Galbeedna way ku dhawaaqayaan. Reer Hirshabeellena way ku dhawaaqayaan. Reer Galmudugna way ku dhawaaqayaan. Dee intaasoo madaxweynaha isu imanaysa.
Hadda xaalka xaguu baraya marka?
Hadda xaalku wuxuu meel adag maraya. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu cad ku maray inuu soo afjarayo. Ciidamadiisana hadda magaalada Dhashiigala dhex wareegayaan. Ma fahanta? Ninkii kaleete muxuu ahaa? Ninkii Jacfar.
Jacfar, Jacfar.
Jacfar horta waa mujaahid. Farmaajana uu ku hor istaagay. Xasan hadda ugu dhaartay inuu ku hor istaagi doono. Ninkaas waa mujaahid.
Marka kuwii hore waxaa la lahaa waa badbaado qaran bay lahayd, kuwan maxay la baxeen?
Kuwan waxay la baxeen badbaado dastuur baa la dhahaa. Baarlamaanka beri waad arki doontaa. Hadday ansixiyaan xabaddaa ka bilaabanaysa. Baarlamaanka hadduu ansixiyo xabaddaa ka bilaabanaysa. Dee badbaado dastuur baa joogay, baarlamaanka way cabsanayaan, dhammaantood waa loo digi doonaa.
Waa maxaa la yidhi?
Waa loo digay, ma ansixin kartaan. Magaalada laba ciidan baa ka taliya, ciidanka dowladda iyo ciidanka badbaadada dastuur baa ka taliya. Xasanna filada kama soo baxayo. Ugandhayskaa ku hareeraysa ha ag joogo. Inkastoo waayadii masala ciidan Soomaaliyeed baa ilaaliya, laakiin anu ma aaminaya hawshaas. Ma fahanti? Inkastoo filada beryahan aana gelin oo odaygu uuna ogoleen in la soo galo filada beryahan oo garan maayo wax meesha ku haysto. Marka hawla culus ayaa socda Soomaaliya. Soomaaliyana kala guur ee qarka u saaran xaqiiqda. Waa la kala tegayaa, dowladaha la noqonayaa, nin walba xaafadiisa ku laabanaya, nin walba deegaankiisu xidhanaya.
War dadka kala geyn. Dadka kala geyn.
Maya dee, haddii la rabo dowladnimo Soomaali waa la ogyahay, waa dadkan aartee wada ogolkii hadda lasku soo kakabayo. Waa dal aan shuruucdii sharcigiisu shaqayn, waa dal aan dastuur lahayn, waa dal aan hay'adsi amnigu meel kasta ayna ka howlgeli karin. Ciidanka federaalku ogolaansha la'aan Garow kama tegi karaan, maba tegi karaan, Kismaayona ma tegi, Baydhabana ma tegi karaan. Xasan xaggee buu ka taliyaa marka? Xasan wuxuu ka taliyaa filada. Dee filada madaxweynaha u aada, annagu filooyin badan baan dhisi karnaa. Ma fahanta? Marka Soomaaliya Xasan baa tegi, Soomaaliya way joogi, laakiin Xasan baa bixi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib ugu kulmi doono mid kalmid la mid ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.